Mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee magaalada Ceerigaabo ee Sebco Power Company oo maanta telefishinka caalamiga ee Star TV waraysi gaara ku siinayay xafiiskooda magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba waxa ay ka hadleen adeegyada kala duwan ee ay shirkadaasi bixiso, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintani in shirkadu aanay ahayn faydadoon keliya, balse ay bixiso adeegyo bilaasha oo ay siiso goobaha lagu cibaadaysto, wadooyinka iyo goobo kale. Geesta kalena maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka shirkadaasi waxa ay ka hadleen guri maalintii Khamiista ku gubtay magaalada Ceerigaabo, waxaana ay sheegeen kadib markii ay baadhitaan ku sameeyeen sababta dhalisay dabkaasi inay ogaadeen in dabkaasi ka dhashay girgira dab ah oo la dhex dhigay mid ka mid ah qolaalka gurigaasi gubtay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda laydhka ee Sebco, Jaamac Axmed Cayaanle, Jaamac Jabuutawi.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan bulshada reer Sanaag Ceerigaabo in warkii baxay shalay toole TV-yada ka baxay ahaa gurigii Khamiista wax gaadheen, in warkaasi ee la sheegay in shoodh uu ka kacay guriga oo uu sababtay shirkadda leerku sababtay, inaan waxba ka jirin arrintaa. Shirkaddu waxay leedahay waxyaaba ay ku ogaato wixii shoorka ku yimaada, mashiinada laga ogaada oo sheega, shaqaalaha markaba taga. Warkaasi war jira inaanu ahayn oo kaasoo saxaafadda ka baxay waanu beeninaynaa totally. Waxaanuna leenahay dadka wararka sheegaya bal ha la hubiyo inta aan war kale sii dayn. Waa dad islaama baynu nahay, tibyaan baa loo baahan yahay. Fatabayanu baanu leenahay, waayo shirkadda ma qabato in wax beena laga sheego. Adeeg bay bixisaa magaalada intaa leega aragtaan, wax goobaha lagu cibaadaysto aragteen oo aan 70 masaajid ka yarayn, waxaan waa adeeg hufan oo bilaash aanu siino, shaarciyadaanu bixinaa, goobaha amnigaanu bixinaa. Waa shaqadii ay dowladdu qaban lahayd oo ma aha shirkaddu faa'iido doon keliya, ummaddana way u shaqaysaa. Maadaama aynu dad islaama nahay, waxaasoo dhanna la qabto in warka loo hubiyaanu doonaynaa oo aan laga sheegin been. Annaga waa nala xidhiiri karaa, telefoonada waa la hayaa, goobta wax ka dhacaan waanu tagnaa. Warkaa baxay ee TV-ga ka baxay waxaanu leenahay warkaasi ma jirin. Waxu ku dhacay girgire guriga laga dhex shiday, waa la caddeeyey, meesha waa la tegey, shaqaaluhu waa ogyahay. Waxaanu inaan khasaaraha annagu ma jeclin ummaddu ku dhaco, waan uga tacsiyan reerka waxa ku dhacay, laakiinse warka ha laysla hubiyo oo ha laga daayo warka aan jirin baanu leenahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka shirkadda Sebco, Ibraahim Cali Ismaaciil, oo fariin u diray bulshada magaalada Ceerigaabo.
Markii aanu sameynay, haddaan nahay maamulka shirkadda, baaritaan security markaanu sameynay, waxay caddaatay oo ay noqotay arrintii gurigii halkaa doraad gubtay inay ka dhacday arrin dab girgire qol la dhigay ayaa caddaatay, oo aanay warkii saxaafadda ka baxay aan ahle ka jirin uu yahay in ahle kama jiraan. Bulshadana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u taxadira. Guriga waa xilli qaboobe, dhaxanta waxa weye dhaxan baa soo dhacday, dabkaada looga taxadiro oo gurigii dee laba dab dee ka wada shid maayaan. Xagga security-ga ama switchyada ama xagga harkahana aad iyo aad iyo aad ugu taxadira.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee Sebco ee magaalada Ceerigaabo ay isla maalintaasi gurigaasi gubtay iska fogeeyeen gubashada gurigaasi in uu ka yimi dhanka korontada shirkadooda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.